Ma rabo wakhtiga inaan idinka dilo. Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo inuu dagaal ka dhaco oo la isku dilo oo lagu kala qaxo, yay dani ugu jirtaa? Ma laga baaqsan karayay? Waa maxay nabaddu? Maxay la xidhmi la'dahay? Dagaalkani dagaalkii Laascaanood miyaa mise waa ka beddelan yahay? Ma isu eg yihiin? Haddaad la socoteen wixii Ceerigaabo aan ka idhi, horey baan uga hadlay. Waxaana qabaa inaan Ceerigaabo intii karaankayga ka dadaalay inay tan maanta ka taagani ka dhacdo. Tuhun baan qabay Ceerigaabo dadkeedu inay dad bisil yihiin oo ay garanayaan dhagaraha kusoo foolaya waxaa lala damacsan yahay, laakiin arrintaasu ma shaqayn. Waxaynu gadaal ka ogaan doonaa cidda ku raaxaysata oo ka faa'iida waxaa Ceerigaabo ka socda, cidda ama magac ku hesha ama maal ku hesha waa aynu ogaan doonaa. Laakiin intaan ka warqabo, dagaalkaasi Ceerigaabo waa loo safriyey, waxaana geeyey ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Burco ayuu ka sheegay maalintii uu marayay oo yidhi: "Doorashaynu qabanaynaa, laakiin haddii Ceerigaabo lagu duulo maxaynu yeelaynaa?" Ceerigaabo nabada kusoo dhowow waa ti uu ina Xaaji Nuur lahaa. Muuse Dahablow, Ceerigaabo nabada kusoo dhowow. Muuse Rooblow, Ceerigaabo nabada kusoo dhowow waa tii lalahaa. Wixii ka horreeyey ee maanta qaybta ka ah waxa halkaa ka socda, nimankaas waxay qayb ka ahaayeen wixii Laascaanood ka dhacayay. Waxay og yihiin inta wiil ee u dhimatay ee naafada u ah ama ciidda u gashay iyo khasaaraha dhacay, sidii Laascaanood mabda'a looga suulin lahaa. Waxay ka warhayaan markii ay Laascaanood ku soo jabeen wiilashii Ceerigaabo ka yimi inay Ceerigaabo dib ugu laabteen. Waxayna og yihiin wiilashii Ceerigaabo ka yimi ee Laascaanood ka soo dagaalamay in laga mamnuucay Ceerigaabo. Maxaa loo dilay Jamaal? Maxaa loo dilay Jamaal? Aan idin xasuusiyo. Maxaa loo dilay Cabdishakuur Axmed Salaad oo ka mid ahaa wiilashii ugu horreeya Laascaanood lagu dilay? Maxaa loo dilay Geenyo Cali Saadle oo Laascaanood lagu dilay? Maxaa loo dilay ninka la yidhahdo Salmaan? Maxaa loo dilay Hadraawi iyo intii ka horraysay? Muxuu eersaday Hadraawi? Wuxuu eersaday: aniga laygu talin maayo gurigayga, wiil asaagayihina ima toojar garaynayo. Saad ka war haystaan, hore waxaan idinku sheegay, aniga warwarka igu badan oo aan qaba waxa weeyaan waa 30 jirka Burco iyo Hargeysa jooga oo loo sheegay dhulka SSC dadkiisa iyo ciiddiisuba inay leeyihiin, inay yihiin addoon iyagu ay leeyihiin oo Ingiriisiiyey, cid ka saari kartaana aanay jirin. Salmaan, sida aan xogta ku hayo, dalkiisa waxaa bixiyey ninka guddoomiyaha gobolka ka ah, wiilka Habar Jecla ina Isdeber leedhaaho. Nimanka meesha joogaa waxay aqbaleen inaanu Ceerigaabo iman wiil Laascaanood ka soo dagaalamay. Salmaanna waxay ku yidhahdeen: "Magaalada ka bax." "Aan ka bixi, xaggee baan adaabuu?" ku yidhi. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, inaan u sheego reer Ceerigaabo, Soomaali, reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka la yidhaahdo Hartiga Ceerigaabo deganba, sanadku markuu ahaa 89, 89 ilaa 87 ilaa 90-kii, nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil oo ay hogaaminayaan ninka la yidhahdo Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadda ah duqa magaalada Ceerigaabo oo Muuse soo dhoweynayay, ninka la yidhahdo Shiine Mire iyo Axmed Mire oo aad og tihiin kuwa ay yihiin, Shiine Mire iyo Axmed, sorry, call baa isoo galay, sorry. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaahdo Shiine Mire, Axmed Mire oo maanta London ka soo hadlayay oo nabad ku baaqayay, Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Digraale, Yuusuf Ciise Dolyar oo tallaabo loo yaqaano, inuu dhinta baan falaya ninkaas, Allahu naxariisto. Nimankaasi Ceerigaaboo nabad ah ayay waxay go'aamiyeen inay ka guuraan Muse Ismaaciil. Limaada? Maxaa u guuraysaan baa la yidhi.
Waxay yidhaahdeen nalooku talin maayo Ceergaabo. Ceerigaabo in Daarood noogu taliyo waxaanu aqbalayna maaha bay yidhahdeen. Geedi caana leh guryahoodii oo camiran bay ka dareereen. Magaaladu waa nabad, xabadi kama socoto, dowladdii baa ka shaqaynaysa. Ma aqbalayna bay yidhahdeen Ceergaabo in looku taliyo. Waa guureen nimankaas. Waqaca maa waqac. Sidaasay waxay u lahaayeen Warsangeliyow innagu nabad baynu nahay, nimankaasaanu ishaynaa. Markay Ceergaabo soo galeenna waad ogeydeen waxay ka samaynayeen Badhan iyo Hadaaftimo iyo dhulkii ay galeen, cidna maanay cafin. Ujeeddadaydu ma aha inaan taariikhda dib idinku celiyo oo aanan xuso dadkii dagaalada galay. Cidina ma wanaagsanayn, wadaamaa isku qoyey, cidna anigu u cudurdaari maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego mabda'a Ceerigaabo maanta laysku dilayaa waa kii Laascaanoo dadka lagu dilayay. Waa mabda'a la doonayo dadka halkaa deggan in lagu daciifsado oo loo dowladeeyo. Mabda'aasina waa mabda'a dhulkeenna Amxaare ka iibinaya. Waa nimanka xaraashaya diintooda, waa nimanka xaraashaya dalkooda, waa nimanka xaraashaya dhaqankooda. Waana waajib qof kasta oo Soomaali ah oo diin iyo damagooriya ayaan guraya raadkooda. Waa niman gunimo qaatoo ceeb guddoonsaday. Waxba ha u garaabina, garbuu Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadanoo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurnay, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada hayna, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna oo weliba gereynonona lagumaadayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo. Ninka Hargeysa goobayaalayo ugaasir baa tahay, shilin baa ku geeyee wax kale kaama ay gelin. 2019 buu ahaa gabaygaas. Ujeeddadaydu waxay tahay, waxaan rabaa inaan Muuse Ismaaciil u sheego, reer Sheekh Isxaaqna u sheego, Ceerigaabo hadday idinku anfacdo waa idinka guuraynaa, guryaha iyo beerahana waa idinka tegaynaa. Maba qabo anigu in la isku dilo, anigu maba qabo in la isku dilo. Mabda aad og tihiin inta wiil u dhintay oo innaga iyo idinka ah inaannu Ceerigaabo ku joogno oo ku aqbalnaa waa habeen xalay tegay wey. Haddaad Ceerigaabo Ceerigaabo u daynaysaan, nin welibana gurigiisa uu xoru noqonayo, halka uu doono iyo marada uu doono uu taaganayana, waynu kala nabadgelaynaayo, wiil iyo walaalo iyo abti iyo dad Soomaaliyada muslimaynu ahaanaynaa. Xeer aan kaa ahayn haddaad diyaaru tirin inaynu samaysannana waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin inaad Muuse Biixi ku soo dhowaysaan oo gacanku dhiigle ah oo waxaad og tihiin ka geystay Laascaanood aad tidhaahdaan Muuse Rooblow soo dhowow, Muuse Dahablow soo dhowow, war waxaas wax la aqbalaya maaha. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, Amxaaradda dugaalkiyo dugsiga ugu noqoteen, qarankii u dumiseen, maanta yaa ku dayaysaan? Cidda idinka liidata oo wixii idinku aad diideen idinka yeelaysaa wa ayo? Horaan waxaan anigu ugu sheegay reer Ceerigaaba nimanka deggan iskaga guura magaaladu intay nabadda tahay, waxa idinka yeelana ka qaata. Ina Xaaji Nuur cimrina uma yara, caqalina uma yara, madaxnimo iyo xilna uma yara. 1997 abtino waa maayarka Ceergaabo, wuu yaqaanaa xanuunka magaalada haya, waxdana baanu kala hayn. Laakiin rajadu qabaa waxa ay tahay inuu Ceerigaabo dowlad ka ahaado, dadkuna addoon ay u noqdaan. Laakiin waxaan rabaa inuu xaqiijiyo, ma dhacayso taas. Habeenkii xalay tegey wey. Haddaannu degganaan weyno Ceerigaabo oo aanu ku nabadgeli weyno oo isku maamuli weyno, waxaanu ku khasbanay inaan iskaga guurno. Waxa Salmaan u dhintay, waxa uu Salmaan u dhintay waa waxa wiilashiinnu ay rabaan inay u dilaan Salmaan oo miidhan. Salmaan oo miidhanna waxay go'aansadeen inay u dhintaan mabda'aas. Xaashaa lilaahi. Haddaad dhimatid geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashihii marbay kaa yihiin dharagtu xaaraan, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. 1000 wiil baa u dhintay mabda'a inaannu suulino. Waxaan rabaa nimanka Ceerigaabo jooga markaan u sheego, haddii maanta maxaabiis laydinka dhigana anigu idin tacsidayn maayo, haddii laydin laayana idiin tacsiyeyn maayo. Maxaa yeelay horaan idinku sheegay, war waxa meesha ka socda oo nimankani ay aaminsan yihiin First day August baa waxaa la yidhi Muuse wuxuu geeyey shabaqlayaal Ceerigaabo siduu dadka Ceerigaabo jooga maxaabiis uga dhigo. Maalintaasaana wasaa'il aclaamka waxaan mariyey fariin ah in la attention la sameeyo oo Ceerigaabo laga diyaar garoobo. Nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil oo aan ku tuhunsanaa guurti iyo garasho wax badanna halkan aan ka sheegayna, iyaguna waxay u arkeen inay taa ugu badiso. Doorasho hadday gelayaan, doorashadooda way ka khatar badan tahay tan hadda taagan. Inay isdoortaan oo xisbiyo noqdaan oo dowlad noqdaan rajadaasay qabaan, laakiin kulligood waa cadow. Inta mabda'aas uu hagayana waa akhas, waana waajib caqli ah oo sharci ah. Salmaan, Ilaahay ha u naxariisto, intuu ugu dambeeyey iyo inta ku xigtaba mabda'a inay ka dagaalamaan. Kuwa xoolaha qaadanaya oo sharaftooda ka ganacsanaya oo iibsanaya dhulkooda iyo qadiyadooda iyo mabda'ooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo cirdigooda oo waxay ka yihiin anagu nahayna, waxaa la rabaa meeshay ku noolaan lahaan inay ka fekeraan. Qodobkaa waxaan kaga baxayaa, Muuse wuxuu ammaanay ina ninka la yidhahdo Suldaan Siciid, wuxuu ku ammaanay nabad. Waxaan isweydiiyey nabadda uu Muuse ku ammaanayo Suldaan Siciid. Suldaan Siciid, saad ka war haysaan, waa isimka keliya ee deegaamada ka soo jeeda oo aan kelmad tacsiya ka odhan wixii Laascanood ka dhacay. Mar la i weydiiyey waxaan idhi, kol haddaanan Warsangeli hiil iyo hantitoona ugu ciil qabin, wax buu u diiday inuu u geeyo roodhi walaalihii Falastiin. Ninkaad dowladnimada ka sugaysaan, wasiirka amniga waxa u ah Fartaag oo ah jaajuuskii ugu weynaa ee TPLF ee Soomaali loo lagu dullaystay. Cidda nise u joogtana waa taqaaniin. Yacni xigmadda maanta idin hagaysaa waa xigmadda Masar idiin keentay inay idiin dhimato, dhul idin ilaaliso. Laakiin ogaada, Itoobiya waxaa dacminaya oo wada waa waddanka la yidhahdo Imaaraat. Masarna miisaaniyaddooda 50% Imaaraat baa bixiya. Bal hadda adigu iswaafaji. Ujeeddada loo keenayo oo ugu weyni waxa ay tahay inay iskaashadaan Itoobiya iyo Masar. Baacol iyo webibaa la isku hayaa iyo kidhish waa ogaan doonaa. Warkaa meel ku qorto. Masar buu keenay, wax wanaagsan buu sameeyey. Xaggay Masar? Masar maxay ahayd? Masar waa tee? Masar horta ma garanayaa oo Ethiopia 206 bay soo gashay Soomaaliya. Ciiddaa lagu kululeeyey. Qof kasta, wiil kastoo Soomaaliyeed, 18-ka gobol iyo deegaanada kale Soomaaliya, wiil kastoo Soomaaliya meesha ka soo dhaqaaqay. Ciiddaa lagu kululeeyey, waad ogeydeen. Markuu kala diray ciidankii aad ogeydeen tiradiisa iyo tayadiisa, oo maanta meelu kaga warrama aanu garanayn, buu wuxuu yidhi Masar baan keenayaa. Waa ogaan doonaa cagaha markay soo dhigtaan oo laba hoob iyo Shabaab dul marayaan waxa ka dhaca. Waa ogaan doonaa. Waddanka ha loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo baryo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhiiggiinna waxba ka kordhi maayaan. SSC na waxaan rabaa inaan u sheego, SNM mabda'a gooni ugoosadka ah ee cunsuriyadda iyo ciilka ku dhisan inta ay ka noqonayso, waxa ay ku dhaqaaqeen oo ku dhawaaqeen oo ay guddoonsadeen waa dagaal. Waxba noloshu idinma aha. Idinkoo nool baa laydin sheegtay. 100 years hadday gaadhayso buu yidhi, waanu tegaynaa Muuse Bix. Nimanka nabadda ka sheekaynaya ee la reeraha Ceergaaba isku dilayna waxaan u sheegayaa, Salmaan cidna wax kama qabin, aana qabiilna looma dilin. Sorry, waxaan ilaaway, Axmed Miraa soo hadlay oo London ka soo hadlay. Axmed Mire waa ninkay u yaqaanaan mujaahidkii weynaa. Mujaahidkaa weyne nabad buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay Nalaya Axmed baa i dhalay, abtiyaashee weeye, halla gacmaha isqabsada. Mabdi'ii isagu uu qoray ayaa Ceerigaaba u qaxaysaa una gubanaysaa. Dhaxalkii isagu uu u dhigay baa maanta wiilashu u dhimanayaan, Ceerigaabana looga guurayaa. Dadka Ceerigaabo deganna waxaan u sheegayaa, mar horey ahayd inaad iskaga guurtaan Ceerigaabo. Mar horey ahayd Ceerigaabo inaad ka guurtaan. Maxaa yeelay Ceerigaabo waxay u gubanaysaa waa mabda'ii Laascaanood loo gubay. Muuse Ismaaciil iyo Habar Yunisna way badbaadin waayeen. Waxay ku soo dhoweeyeen Muuse, mishinkiisii baana ka fulay. Ninka maanta macaashka fadhiyaana isaga wey, wuxuu ka heluna leeyahay. Intaasaan odhanaya. Kheeray, guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.